Shirkan waxaanu arkaa wax fiican oo dantayada haddaanu nahay reer Puntland aanu kaga tashanayno, insha Allah, kiina midayn lahaa masiirkayaga Puntlandna aan kaga tashanayno, kagana tashan doono, insha Allah. Wax khayr qabaana uu ka soo bixi doono. Waxaanu filaynaa wax khayr qaba oo wanaagsan Ilaahay inuu ka soo saaro, taasaanu filaynaa, insha Allah. Annagu waa soo dhawaynaynaa shacabka reer Nugaaleed haddaanu nahay ama reer Garowe. Waxaaba nala ku yaqaanaa gacmo furan, soo dhoweyn madaxdayada federaalka ka timi, qurba joogtayada, isimadayada, madaxdayadii hore reer Puntland oo dalka joogtay, intaba gacmo furan. Qof walba annagu welcome waa u furana. Soomaali weyn hooyadeedaanahay, waanu Garowo Soomaali weyn hooyadeed weeye. Puntland waxaanu soo dhoweyntaanba ugu aadannahay Soomaali weyn oo dhan inaan isu keenno, midowno. Waxa weeye wax khayr qabaana ka soo baxaan. Dowladda federaalkoo maalina noo soo diraysa shahaadadii ciyaalka yaga diidaysa, maalinna cunaqabatayn kale meel naga saaraysa. Insha Allah Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu maslaxaad khayr qaba na dhex dhigo.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, shirka dadweyne oo socda waxaanu aragnaa inuu noqdo mid guul waan ka rajaynaynaa. Dowladda federaalku waa dowladdayadii, Puntlandna waa maamul goboleedkii dhalay oo aanu dhisannay. Waxaan rabaa is-afgarad inuu ku dhammaado, wadajir wax loo waah, kala tag ma rabno, maqaalfuxumo ma rabno. Waxaan rabnaa danta guud iyo midda gaara labadaba in laysla eego, wadajirna loo tashado, meelna wax la wada dhigo. Dhaqankayaga iyo siyaasiyiintayaduna ay labada dhinacba Soomaali weyn wixii danteedaabaa dantayada ah in arrintaasi lagu soo gebagabeeyo, waxna dhagahayagu farax geliyana aanu maqallo, taasaan ka rajaynaynaa.
Magacaygu waa Dacar Cumar Siciid. Shirkan Puntland ay u qabsoomaya oo magaalada Garowe ka qabsoomaya, ugu horrayntii waa soo dhoweynaynaa. Dadku hadday mar isku yimaadaan, waxaan rajaynaynaa inay ka taliyaan aayaha iyo mustaqbalka iyo waxa la hiigsanayo ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shir looga taliyo aayaha Puntland, sidii loo taageeri lahaa dowladda federaalka, sidii dhammaan gacmaha laysku qabsan lahaa, sida khilaafyada xuduudaha oo Somaliland iyo arrintaa looga hadla iyaga laftii loo xallin lahaa, si amniga Puntland loo xoojin lahaa.
Waxaan dhihi lahaa dee shirkaas waa shir qaran weeye. Dadkuna waxaa rabaa inay fahmaan ujeeddada shirka loo dhigay, ama wakhtigu ha yaraado ama wakhtigu ha badnaado. Muhiimadda laga wada hadlayo waa masiir dadka reer Puntland ay leeyihiin weeye. Wax walba oo dadka reer Puntland maankooda ka guuxaya, waxaan leeyahay ha ka hor dhicinina, naga warsuga. Marka halkaa tagno, insha Allahu, kan dhalinyar ahaan, annagoo dhalinyara matalayna, waxaan rabnaa inaan ka jeedino wax allaale wax kasta oo Puntland maaragtay ka jira, inaan aragtideena ku cabirno, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba inaan caddayno, heer maaragtay gudaheenna wax ka jira inaan caddayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Puntland, waxa maankiina ka guuxaya oo badankood halkan iyo kuwo badanoo shalay aan dhegaysanayay, waxaan leeyahay isdejiya, shirku waa najaxayaa. Waxaa jooga madaxdii nagu matalaysay dowladda federaalka, waxaa jooga wasiiradii iyo xildhibaanadiina matalayey, waxaa jooga odayaal dhaqmeedkiidin matalayey, waxaa jooga dhallinyaradiina matalaysay. Haddii wakhtigu dheeraado, haddii wakhtigu yaraado, macno ma samaynayso. Macno waxaa samaynaysa doodda meesha laga soo jeediyo. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego waxa meesha laga soo jeedinayo waxa ay tahay. Dood iskaashinaa dhacaysa oo looga hadlayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland. Marka waxaan leeyahay naga warsugo, insha Allahu. Waxaa ka soo baxaya qodobo lagu maaragtay midnimada Soomaaliya iyo midnimada Puntland ka turjumaya. Marka waxaan leeyahay shirka soo dhoweeya, garab istaaga, caasimadda amnigeeda iyo horumarkeeda ka shaqeeya.
Magacaygu waa Cabdixakiin Warsame Cilmi. Haddii aan aragtida ka dhigto shirkan, horta waan soo dhowaynayaa shirkan, maxaa yeelay 21 sano miyaa mise 22 sano baa Puntland jirtaa, isku system baa lagu socday. 3dii sano ugu horraysay tashigu wuxuu ahaa in loo gudbo talaa dadka loo celiyo, one man one vote loo gudbo. Marka 21 sana arrintii maraysaa. Haddii marka la yidhi war arrintii maadaama wakhtiga ay soo gaartay dib ha loo tashado, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa jira waxyaalo badan. 21kaasoo dad baa cabanayay oo waxay lahaayeen yacni habkii wax loo qaybsado aan ku qanacsanayn. Waa factor taaganoo hadda in laga tashado u baahan. Habkii dimuqraadiyadda oo 21kaa sane aan sugayno aan socodsiin weynay, habkii loo socodsiin lahaa iyo si dadka looga dhacsiin lahaa iyana waa factor taagan oo la rabo in laga tashado.
Shirkan iclaamintiisa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka iclaamiyey Boosaaso. Waxaa taagnaa khilaaf soo jiitamaya oo muddo dheer u dhexeeyey Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrintaas oo dad badani ay aaminsan yihiin shirka kan inuu madaxweynuhu u iclaamiyey arrintaas ee mucaaradu kaga soo horjeedo. Haddaanu nahay shacabka Puntland, waxaanu jecelnahay dowladda Puntland, ummadda shacabka ah wakiil bay ka tahay, wixii maslaxadda Puntlandna wakiil bay noogu tahay, laakiin inay dowladdu ka waantowdo oo ka fogaato wax burburinaya Dowladda dhexe ee Soomaaliya ama iska horkeenaya shacabka Soomaaliyeed ee Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan wax iska horkeenaya aanu ka digaynaa. Waxaan rabnaa shirkaasi inuu noqdo shir wax lagu dhisayo ee uusan noqon shir wax lagu mucaaradayo ama dowladda dhexe lagu duminayo.